Maxkamadda racfaanka ee gobolka Maroodijeex ayaa dadkii lagu soo xidhxidhay inay soo geliyeen dalka jaadka lagana wareegay gaadiidkoodii ayaa maanta waxay go'aamisay in dib loogu celiyo gaadiidkoodii. Sidoo kalena waxay ganax duldhigtay dadka xidhxidhnaa ee xukunku ku dhacay. Haddaba ehelada ay dadku ka xidhan yihiin oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen in ganaaxaasi laga dulqaado.
Ayaan Cabdi Cabdilaahi baa iga xidhan. Lix caruur ayay ka tagtay, ilmo yar baa 20 cisho hay umuladayd, kiilo jaadaa lagu qabtay. 2 bilood iyo 4 cishay xidhan tahay. 2-daa bilood iyo 4-taa cishay xidhan tahay. Lixdaa caruura ilmaha 20 jiray ayaa u yar, 20 cisho jiray ee gogasha ii yaala. Xukun lama xukumayo, lama waa rumaan, waa rumaan, waa rumaan unbaa laleeyahay. Caruurtii way cadilan tahay, gurigii baan ku hayaa. Dowladda waxaan ka codsanaya, madaxweynaha ka codsanaya inuu wax noo qabto. Waxay ku xidhan tahay Aadashiine, habeen iyo dharaar halkaas Xawaadlaan deganahay, Aadashiinaan ka tagaa. Lixdii carruur ahaa gacantaan ku hayaa.
Dowladdeeda aanu u sheegaynaa tacadiga iyo dhibaatada inay naga dayso dadkayagaa masaakiinta ee saldhig walba ku daadsan ee xidhan. Majority ahaan aniga Qandahaar buu ku xidhanya inankayagu. Halkaas aniguna waxaan deganay 150-ka. Saddexda waqti mastaafada intaa leeg qof maxbuusa ma uga geyn karaa? Mayaa taalla, waxbaba uma geeyo. Baabuurtii baa naga xidhxidhan. Baabuur fiitisa oo ii shaqaynayey na wuu xidhan yahay, isagoo ubadkiisii anigaa gacanta ku haya. Dowladda waxaan leeyahay, maantana dadkii xukunka lagu riday dadku ma qaadi karaan. Baabuurta ganaaxa layidhi hala ganaaxo, dee maba qaadi karno, ma qaadi karno. Dowladda hoos ha noo eegto, dadkeedii baanu nahay.
Geesta kale, ururka qareennada Somaliland ayaa ka hadlay go'aanka ay maxkamadda racfaanku ka soo saartay dadkii jaadka lagu xukumay.
Saaka waxay soo saartay maxkamadda rafcaanku in xukun ka kooban in gaadiidkii maxkamadda gobolka hore ay u xukuntay in lala wareegay, in gebi ahaanba maxkamaddii rafcaanku meesha ay ka saartay oo ay dadkii gaadiidkoodii u soo celisay, kuna beddeshay xukun ganaax ah, gaadiidkii in la ganaaxo keliya oo dadkii loo celiyey markii ganaaxa iska bixiyaan. Dhanka kalena maxaabiistii xidhnayd ee 3 sano iyo 3 milyan ee ganaaxa ku xukunaydna waxay maxkamadda rafcaanku saaka ku xukuntay 16 bilood oo xadhig ciqaabeed ah, iyadoo maxkamaddu gebi ahaanba ka saartay eeddii xafiiska xilaalintu hore maxkamadda gobolka ugu soo eedeeyey ee xeerka kastabyada. Maxkamadduna waxay xukunkeeda ku salaysay oo keliya in dadkaas ay xukuntay ay u cuskatay qodobka 505 xeerka ciqaabta guud oo ka hadla amar diiddo. Inkastoo ciqaabta qodobkaas uu dhigayo ay maxkamaddu kor martay, qodobkaas amar diiddada ee maxkamaddu maanta ay u cuskatay xukunkeeda waxa uu dhigayaa ciqaabta ugu badan u dhigaya waa 3 bilood oo xadhiga ama ganax, halka maxkamaddu saaka ay 16 bilood iyo 14 bilood, qaar 14 bilood ay ka dhigtay iyo qaar ay sanad ka dhigtayba ay xukunkeedii ku salaysay, taasoo aanu rafcaan ka qaadannay ciqaabta dadka xidhan la saaray oo aan u aragno inay sharciga baalmarsantay.
Qareennadan ayaan wax ka weydiiyey gaadiidka dib loogu celinayo dadka inay yihiin kuwo cusub, maadaama gaadiidkoodii lagu buufiyey astaanta ciidanka booliiska.
Taas maxkamadda uma taalo. Maxkamaddu waxay amraysaa markuu qofkaas ganaaxa bixiyo, waxay amraysaa in lagu wareejiyo qofka gaadhigaa leh gaadhigiisa in lagu wareejiyo isagoo sidiisiya, dee isagoo sidiisiya in lagu wareejiyo.
Guulad Cunaabi, Telefishanka Saab, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawunkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.